Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo wasaaraddaasi ka tirsan ayaa markii uu soo gaadhay degmada Salaxley waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey qaybaha bulshada ku nool degmada Salaxley oo ay weheliyaan maamulka degmada Salaxley iyo xubnaha golaha deegaanka. Ujeeddada wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta uu u yimid degmada Salaxley ayaa ahayd daahfurka qorshe magaaleedka cusub ee ay yeelan doonto degmada Salaxley. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Salaxley, Axmed Buraale Iimaan.
Mudan wasiir, kugu soo dhaweynaa degmada Salaxley. Xaaladda gudaha runtii degmadu waa nabadgelyo. Runtii fursad weyn bay noo tahay runtii maanta inaad runtii nagala soo qayb gasho munaasabadda runtii qiimaha badan, xafladda daafurka qorshe magaaleedka cusub ee runtii degmada Salaxley, oo runtii degmadu ay aada u tabaysay. Degmada Salaxley waxay ka mid tahay gobolka Maroodi Jeex, waana degmooyinka runtii ugu deegaanka ballaadhan gobolka Maroodi Jeex. Waxaan runtii wasiir codsanaynaa insha Allah in sida ugu dhaqsaha badan hawshaas runtii wasaarad ahaan aada nooga dhaqaashaan insha Allah.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha, dhallinyarada, haweenka iyo xubnaha golaha deegaanka ee degmada Salaxley, kuwaasi oo wasaaradda howlaha guud uga mahad celiyey daahfurka qorshe magaaleedka cusub ee degmada Salaxley ay yeelan doonto.
Waxa weeyaan waxaan leenahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqleenaa, idinkuna soo dhaweynaynaa deegaanka timid. Saacata wasiir, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Master planka aad iyo aad baan ugu baahnayn. Magaalo kama horeyso master plan la-aan, waxa weeyaan waa magaalo la-aan. Marka wasiirka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa master planka uu maanta noo keenay. Waxaa kaloon ku adkeyn lahaa wasiirka in xafiiskii wasaaradda howlaha guud iyo shaqaalana uu naga qaado wasiirku.
Wasiirka waan uga mahad celinaynaa imaanshihiisa iyo barnaamijka ama qorshaha uu noo wadaba, aad iyo aadna waa usoo dhaweyneynaa.
Waxaan ka codsanaa wasiirka in arrintaa imika taagan qorshe magaaleedka in si dhaqsaa oo deg dega na lagu fuliyo, si ay magaaladu quruxdeedii iyo maamuuskii ay lahayd ay usoo noqoto.
Aad iyo aad bay magaalada ugu baahan tahay. Magaalo kama horeyso, magaaladu waa magaalo ballaadhan. Kolley waxa lala sugayay un daahfurkaagan.
Master plankan haddaba maanta socda wuxuu ka qayb qaadanayaa fidniinka magaalada. Waa ogtahay magaalooyinkeena sidii waxaa ku xeeran had iyo gooraalo beero yaryaroo soo kooba. Wuxuu ka caawinayaa dabeedna inay waddooyin fara badan u gudba. Annaguna inta itaalkayga dabeedna aanu sidaa aanu taa weynba u samaynay intaanu joogno, waayo qofku dee wuxuu jecel yahay intuu joogo wuxuu ka tago.
Arrintan iminka aynu wadnaana ee uu wasiirku inoo keenayna waa arrintii nolosha bulshada ka mid ahayd. Jid haddaanu jirin waxa ma jiraan. Marka waxaynu u baahan nahay in arrintan horta aada loo dedejiyo, waa muhiim bay ahayd.
Ugu dambeynna wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa waxa uu si rasmiya u daafuray qorshe magaaleedka cusub ee degmada Salaxley.
Salaan ka bacdi, maanta farxad weyn bay tahay inaynu isugu nimaadno magaalada faca weyn leh ee qiimaha badan ee Salaxley, inagoo dhammaantiin goobjoog u wadaa inaynu daahfurno magaalo qorsheedka magaalada Salaxley ama nashqadeynta cusub ama qaabka cusub iyo qorshaha cusub ay yeelan doonto degmada Salaxley. Runtii kulankeenani wuxuu barbilow cusub u yahay inay Salaxley halka ay maanta marayso ay hore uga sii dhaqaaqdo oo ay hiigsato magaalooyinka kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaalooyinka caalamkaba. Barnaamijkan ama qorshe magaaleedka Salaxley waa mashruuc ballaadhan oo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan laga hirgelinayo. Wejigiisa koowaad wuxuu ka hirgeli doonaa 23-ka degmo doorasho ee dalka.